Waxaa yaala Barni, waxaa yaala Xaliye. Hawlu way badan yihiin. Xaliye.
Haddii dhaweeye iyo bas iyo aad u raaci lahayd, halkan waa xaafadaadiiba, waad soo lugeynaysaa, waad ka qaadanaysaa lacagtii, waa ku save gareynaysaa.
Bismi illaah calaa barakati illaah. Ilaahow walaasha Muune Cawiil meherada cusub ee caawa inooga furtay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Masalaa, ilaahow barakee.
Unsiyada yaala inta badan waa brand, cadarada yaala waa brand. Qisaskii baa ka mid ah, Axmed Almaqribi baa ka mid ah, Ibraahim Alqureyshi baa ka mid ah. Cadarada brandka ah oo ayaa inta badan yaala oo perfumes ah. Xagga unsiyada markay noqoto oo kale, waxaanu haynaa Raalliyo, ciddii Raalliyo, maamooyin dumarkaa kole si fiican u garanaya Raalliyo. Waxaa kaloo taala Boss Lady, iyadana Baaruud mid la yidhahda baa jira. Aasiya taala, Swiss unsi baa yaala, Hadiya taala, waxaa yaala Barni, waxaa yaala Xaliye. Hawlu way badan yihiin. Xaliye. Waxay ku taalaa Tusmo, Sheekh Dirir hoteelkiisii ama leexadii Cosob, deyrka ina Geelaan kasoo horjeednaa. Waanu furannahay gelinka hore iyo gelinka dambeba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa reer Masale iyo dadka kale agagaarka ka dhowba. Cid kastoo noo timaada gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Aadna waad mahadsantihiin.
Saan nooga anigoo degan xaafadda Masallaha, cadarka ugu horreeya anaa qaadanay, saan cid iga horreyn. Markaa Masallo hays camirada.
Anaa waxaan guddoomiye degmado, dee anaa ka horreey, mar horan qaataano, markii horan qaatay kiso. Tusma Collection oo walaashay ay noo furtay, runtii sharaf iyo karaamay noo tahay haddaan nahay maamulkii degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxaan jecelahay, maadaama walaashay maanta ay noo furtay meheraddan cusub, in dhammaanteen runtii aanu camirno oo naga soo qayb galno. Runtii qofku markuu meherad furo, dadku u furaayo, waxaa la doonaya qofku markuu meherada furo dee faa'iiduu doonaya. Marka dee meheradda marka la furo, haddaan dadkii customerka anaga kusoo xidhmin oo runtii aanay meesha camirin oo aanay habeeraatee dee adeeggii meesha helaan laga adeegin, runtii meheraddu ma shaqeynayso. Marka waxaan jecelahay, maadaama walaashan tacabka intaa laga gashay, inaan garab istaagno, hambalyeeno. Allah subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa walaashay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, tacabka ay gashana Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo oo ay noqoto meherad taamo gasho oo runtii tis qaada. Ilahay waxaan ka rajeynaya kale in maxay meheradda ay noqoto meherad weyn oo ka mid noqoto meherada waaweyn brandka ee caasimadda Hargeysa ee laga yaqaano, inay noqoto bilowgii ugu horreey ugu wanaagsanaa insha Allahu tacaala. Qaybo kale ka waaweynna in insha Allah dhowaan la furo oo qaybo ka waaweyn ama gobollada ama degmooyin kale laga furo. Sidoo kale waxaan bulshada, gaar ahaan degmada Axmed ku nool, waxaan kula talinaya inay kusoo xidhmaan oy ka adeegtaan, customerna u noqdaan meheraddan Tusma Collection oo runtii ay yaalaan adeeg dhammaystiran oo qof kastaaba runtii ku qanci doono. Aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya. Inantaana walaashayna waan ducaynaya. Ilaahay walaal hawshaa ku asturo, waan ku garab taagannahay, waan ku xidhmi doonaa insha Allah adeeggaana insha Allahu tacala. Dad ku xidhan kaa yimaada oo mar kasta ka adeegta ay noqon doonaa. Tacabka aad gashana Ilahay insha Allahu tacala ku asturi doonaa.
Walaasheen inantaa meheradda inoo furtay Tusmo, waxa weeyaan qof kastoo degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda Masallaha gaar ahaan inuu de si fiican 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 uga adeegto, ku xidhnaado. Waxa ay inoo keentay inanteenaas ay garatay. Dadka xaafadda Masallaha degan waxaan ogeysiinaynaa in qiimo jaban laydinku adeegayo, kana war haysaan, lana soo xidhiidhaan horumarkaa inantaasi inoo samaysay.
Haddaan tan yar ka yara sheekeeyo Tusmo taariikhdeeda, marka hore waxaan ku bilaabay qaab online ah. Asxaab badan caawa halkan joogtaa muddo dheer bay igu xidhnayd, muddo 5 sana online baan kusoo bilaabay. Waxyaabaha dumarka, hadday tahay udug, hadday tahay iyo wax kastay ku labistaan, baan online ku iibin jiray. Kabacdi baan u daahfurnay inoo aanu xaggan usoo wareegno. Runtii waxay ahayd riyo aan in badan ku riyoonayay oo caawa ii rumowday. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa mahadda labaadna leh dadka igu soo garab istaagay ee muddada dheer iga adeeganayay ee macaamiisha ee igu xidhnaa. Meheraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Inta ugu weyn waa hooyo kasta iyo ilmo kasta wuxuu u baahan yahay, dhalashada ilaa iyo 14 sano, hadday tahay udugii, unsiyadii oo kala duwan, cadaradii iyo dharkii ciyaalka iyo dharkii dumarka. Dee ragga iyagana kamaanaan tegini, waxaanu isleenahay marwooyinku marka sii socdaan hadiyadaha sii qaadaane, cadaradoodii iyo agab kalo fara badanna way yaalaan, iyaga laftooda ha naga warhayaan. Waxaanaan rajaynayaa meheradaas inay dabooli doonto baahi ay u qabeen, baahi badan oo dadka Masalaa degan baahi u qabeen Inay deganaadeen, waayo Masallaha anigaa degan, suuqiina tagtaa waa mastaafo dheer, weliba markaa tahay hooyo ciyaal yar haysata oo 40 minut sii soconaysa, 40na soo soconaysa. Adeegii waanu u soo dhaweynay reer Masalle, waxaanu rajaynaa iyaguna inay sidaasi leeg noo soo dhaweeyaan.
Anu waxaan ka mid ahay dadkii intii aan launchka loo samayn ka qaatay alaabaha, hadday cadarrada tahay iyo hadday uduga tahayba. Marka waxa aan ku arkay inay tahay qiimaheeduna ay aad macquul u yahay oo aad u jaban yahay, qualitygeeduna ay aad u sarreeyaan. Marka waxaan odhan lahaa ragga, dee dumarkiinana uga adeega ama udugii uga qaada oo dharkii uga qaada. Marka waxaan ku dhiirinaya ragguna dee inay ku dhiiradaan sidii ay dumarkoogu, dee dumarkunba wax soo qaadee, waa raggowna barta dee sidii wax loo qaadi lahaa dumarkiina ugu hadidayn lahaydeen.
Markaasi reer Axmed Dhagaxna waxaan ku boorinayaa inay meheraddaa ku soo xidhmaan, waayo waa meherad markaasi meel istaraatiiji ku taalla. Intii markaasi suuqa markaasi qofku uu dhibaato kala kulmi lahaa, waxaa markaasi spacekeeda iyo meesha ku taalla waxay u suurto gelinaysaa qofka inuu markaasi si adeeg hufan uu ka helo. Marka aada loogu soo xidhma baan leeyahay dadku markaasi meheraduhu xaafadahooda ku yaalan ha la adeegto, dadku ha ka adeegtaan oo xaafadda ha la camiro.
Meherada Tusmo Collection waxay ku taalaa Masalaha, xaafadda Cusub area. Haddii dhaweeye iyo bas iyo aad u raaci lahayd, halkan waa xaafadaadiiba, waad soo lugeynaysaa, waad ka qaadanaysaa lacagtii, waa ku save gareynaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay kusoo yaacaa, wax walbo idii haysaa, soo yaaca. Markaa inantaana inu rumayno riyadeeda sidaa idiin sheegteen iyo uu idiin sheegay guddoomiyihii.